Marka Ilaahay wuxuu leeyahay toddoba samo oo samaba samada ka sarraysa ay daboolayso. Sabca samaawaatin tibaaqan sabay noqon karaysaa, dabool ku noqonayso, ambase iskoryaal, labada macnaba qaata, iskoryaal. Okay, Ilahay muxuu markaa alladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay kama arkaysid isjeerjeedh, idiraab male, isma jeerjeerayo, shuquuq male, dalool male, meel daloola oo dalooshatay male. Waxaa ku jirta min tafaawut oo ka mid ah maaragtay male khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sarsarayn oo muntadim, uu nidaamsan yahay. Waxaas oo dhan cilmiga iminkaa qaray. Waxay dhahdeen kownka markii ay culammada baadheen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada filanku. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam équilibré, miisaan ku dhisan. Ilaahay suuratu Raxmaan buu ku yidhi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu adceedan iminka waxay inoo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta adceedda. Adceeddu samada goob ku taala, waa sheegi doonaa. Samada goob ka sokaysaa, kuma taalo, ka sokaysaa. Adceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokayn lahaa in yar, dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayaxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayaxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caaryi lahaayeen. Miisaan yar. Badda waxay la shaqaysaa, maxay la shaqaysaa? Xarakatu alqamar, dhaqdhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen? Ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka neefsoo dhan wuxuu noqon lahaa meyit. Okay, miisaan weeyaan. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan weydiinayaa: farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekaysanayaa. Waxaa lu leeyahay indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adma hel muslimkow maad heli kartaa? Mulxidkow, aateega bilaa diintow ma heli kartaa? Ka Ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu Ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay gaaladii. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, Ilaahayna uu ka jawaabay dee, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yidhi. Waxani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimid un par hasard bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurmo. Iyaa markaa rumaysan raggii waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Kanada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal iyo intuu soo fadhiista muxaadaro ka galaya, adduunku wuxuu iska yimid un maalin iyada oona kunba waxda Big Bang kunba qarxay, infijaar alcaziim, kownkanba bug yidhi. Markuu qarxay maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa? Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo, shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay? Annagu ma diidayna inay jirto wax dhahdo nadariyatu Big Bang. Annagu waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada Big Bang Qur-aankay ku qoran tahay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah. Fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog, xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo, Ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa Qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini aadamka geli wayaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummada wax baadha ee baalada fadhiya way la daaliyaan. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wadaca almiisaan, Ilaahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadar kana taqaanin waa nolo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa maarto gacan macaan, milixda markay cunto ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya taa. Laakiin hadday milixu ka badanta waxaa leedahay waa dhanaan qadhaadh soko. Waxaas imika shaahan baan eegayna inay ka badan tahay kale. Okay, marka shaahan ima waxaad eegtid, anigu wuxuu leeyahay caadi waa lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika imika shirarka ay galaan culummada bi'adu waxay ku leeyihin warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka, oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas maa garanaysid iyo qur-aanka qortay: wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan. Saqfan maxfuudan. Dhulkan aan ku noolahay waxaa ku meersan oo Ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadanyo dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay? Soo aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka Ilaahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay imika, oo weli waddamadii ka dalooshameen halkay ka mid ah? Meelahana degannaha ka mid ah. Way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dholacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaallay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo way beer. Markay beerto maxaa iman doona? Magaalooyinka gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doona kuleeyihiin nisful kura ardiya, dhulka bidhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koobaad waa maxay? Waa miisaan. Arrinta labaad, Ilaahay markuu leeyahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud, waa miisaan waxaa xajinaya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diidaysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa: bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culamo waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, mala tiirar oo dee tarawnaha waad arkaysiin, baba tiirar baad arkaysiin. May hada tafsiir oo tafsiir saxa, tafsiir kaloo saxa jira. Bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tiirar baa jira laakiin indhihiinu arkiin. Awe tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo, oo Ilaahay Suuratu Laclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaana arkaysi wax ismaaha xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxaa inoo dhexeeya ma faaruq maaha, indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa. Makhluuqaad baa meesha ka buuxa.